Beri waxaa jirtay boqortooyo ku caan ah muusig. Codkaani wuxuu ka yimid qalab gaar ah oo ay ugu yeereen Amiirad Ajnas. Amiirad Ajnas waxay ahayd mid aad uga xirfad badan qalabkan qof kasta oo boqortooyada jooga. Maalin maalmaha ka mid ah, waxaa soo baxday gabar Trobad on oo la yidhaahdo Canary. Waxay kaloo lahayd hibo cajiib ah, sidoo kale cayaarta codka weyn. Waa dhawaaq qurux badan. Haa milimitir. Waxaan u malaynayaa inay xitaa aad uga qurux badan tahay codka Princess Agnes. Ayagoo og inuu jiro qof ka wanaagsan, Agnes aad bay u xanaaqday, waa inaan la tartamo iyada si aan u arko ciyaartoyga ugu tayada badan. Kadib waxay ka dhacay tartan muusig. Markii Agnes ay ciyaaraysay, qof walba si farxad leh ayuu u dhagaystay. Asalka waa wakhtigaagii, Naria. Laxankeedu ma ahayn mid qof walba dareen ka dhigay. Waxaa kale oo ay soo jiidatay xayawaanno kale inay u yimaadaan oo dhegaystaan. Markii ay amiiraddu garaacday laxanka labaad, qof kastaa aad buu u faraxsanaa oo sheegeen in laxanka labaad uu ahaa mid holcaya. Waxay soo saartaa ubaxyo qurux badan. Natiijadu waxay ahayd mid cad. Codka Agnes ma ahayn mid dadka ka dhigay kuwa xamaasad leh, sidoo kale makhluuga kale. Tani waxay aad uga cadhaysiisay amiiradda. Haalyada oo cadhaysan ayay si lama filaan ah u heshay qol qarsoodi ah. Haa! Kani waa qolka hooyaday ka hor, wax ma jirtaa lagu qariyey halkan. Gudaha ayaan galay oo waxaan ka helay sanduuq alwaax ah oo boodh ku qarsan oo qolka dhexdiisa yaallo. Waxa ugu yaabka badan waa in uu ku dhex jiro kii muusiga. Halkaas bay ahayd oo waxay u ekayd mid cusub. Agnes ayaa isku dayday taas oo ka farxisay. Way weyn tahay, is-hoosaysiintan ayaan si fudud uga adkaan doonaa iyada. Kadib waxaan go'aansaday inaan mar kale qaato Canary challenge-ga kaliya markaad eegto waxay ahayd Canary mid tidhi Amirad ha isticmaalin mashiinkaas. Waxaad ka baqaysaa inaan idinka adkaado. Sow ma aha? Ma aha. Haddii aad rabto waan isdhiibayaa. Keliya ha taaban midkaas, miyaad igu kaftamaysaa? Haddii aan ka qaybgeli wayo tartankan, waxaa lagugu ciqaabi doonaa aflagaadada aad u geysatay qoyska boqortooyada. Dabadeed Agnes ayaa halkan ku ciyaartay. Ha marka hore qof walba wuu ku farxay. Laakiin dhawaaqii baa kiciyey markii ay istaagtay iyada oo aan waxba haysan, wax kasta oo ku hareeraysan waa la burburiyey. Maxaa dhacay? Dhalanteedkani wuxuu ahaa baahal sannado badan ku jiray halkan. Ayeeyayaashood ayaa ahaa amiiradaha ugu wanaagsan boqortooyada. Waxaa la doonay in la eriyo bahalka oo dadka la wada nabadeeyo. Iyaga ayaa ikhtiraacay qalabkan awoodda badan. Aad bay u weynayd oo bahalku wuxuu rabay inuu haysto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa bahal si dhuumasho ah ugu soo galay qolkii la dhigay oo uu nuugay. Ma ay haysan wax kale oo aan ahayn in ay kala qaybiyaan wax aan macquul ahayn. Kala badh ka mid ah ayaa loo adeegsaday in lagu xidho bahalkan, kadibna ayeeyda Anari ayaa badh ka warqabtay, qaybka kalena ayeeydeeda Agnes baa ka warqabtay. 3 bilood ka hor waxaa jirta wax si sheegid ah in bahalku uu awoodi doono inuu ka soo baxo meesha. Ayeeyday ayaa iga codsatay in aan helo qaybta kale ee bahalku ku xidhan yahay si aan uga hortago ka hor inta aan la gaarin xilligii uu soo bixi lahaa. Milimitir oh, markaan taas maqlay, isla markiiba waxaan tuuray muusigii, waxaana uu cararay gees. Laakiin aad bay u daahday, shaabaddii way jabtay. Bahalkiina wuu cararay, ma og tahay. Dhammaantiin waxaad i xidheen muddo dheer, hadda dhammaantiin waa inaad bixisaan qiimaha muddadaas. Kadib waxaan bilaabay adeegsiga codkii macallinka ee Atwa. Si uu wax walba u qanciyo waxaan isku dayay inaan difaaco, laakiin awoodda bahalku aad bay u xoog badnayd, waxay si tartiib tartiib ah u lumisay. Anari baa tidhi Princess, dhaqso hadda qofna ma baxsan karo. Tag oo soo hel ayeeyada. Way ku caawin doontaa. Laakiin adiga ka waran? Dhaqso, ma sii hayn karo isaga. Milimitir. Ee maxaad weli uga bixi weyday? Waxaan u soconaa meel kasta, tani waa qalad, waana inaan ku wajaho. Dabadeed labadii hablood waxa ay isla qaateen qalbi ku socod. Muddo kadib, laxankoodu waxa uu si tartiib tartiib ah u dul istaagay salaanta. Xilliga bahalkii ayaa aayar aayar ka soocay Atawahab, kadibna wuu liqay. Anari, waanu ku guulaysanay. Haa, waan ka xumahay kibirkayga.
Kaas oo sababay dhammaan dhibaatooyinkaas. Wax walba sidoo kale waxaa lagu xalliyey kaalmadaada. Waad ku mahadsan tahay inaadan keligay iga tegin. Hagaag, waxaan filayaa inay taasi sidoo kale wanaagsan tahay. Wax wanaagsan? Haa, sababtoo ah bahalkii waa la jebiyey, bahalkuna mar dambe ma lumin doono. Tan ilaali oo isticmaal si aad u caawiso kuwa kale. Waan fahmay. Dabadeedna codkayga ayaa laga garaacay boqortooyada oo dhan.